Odayaal, sida aad ogtahay amaan la soconnaba, weli waxa ay xiisada ka taagan tahay dhankaasi Puntland, iyadoo weliba mucaaradka iyo muxaafidka ay isku haystaan qaabka ay noqonaysa doorashada iyo weliba xilligan la qabanayo. Saylac ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la geeyey gobolka Awdal, kuwaasi oo geeyeen ciidanka Somaliland. Halkaasna xiisada ayaa ka dhalatay, dadka deegaankana ay leeyihiin ciidamadan weyn, ciidamadan aad ku tirada badan hana laga dulqaado, halka Somaliland ay leedahay baddayn waan difaacanaynaa, haddii ay nagu soo xadgudubto Itoobiyana waan iska celin doonaa. Arrintaasi maxaa ka jira? Waan ka hadli doonaa, iyadoon ognahay in xiisad ay ka dhex dhalatay Eritrea Etoobiya, taasi oo ku saabsan xiisadda badda cas ay doonaysa Etoobiya inay xoog ay kula wareegto, iyo weliba Jabuuti oo lafteeda kusoo biirtay oo iyadana leh anigana waxaan garab u noqonayaa Eritrea, oon ognahay inay dhul isku haystaan iyada lafteeda. Laakiin hadda xiisadda ka taagan arrintaa iyada dalka Etoobiya ay wado ay dadka aada ula yaaban yihiin. Sidoo kale waxaan tegi doonaa koonfur, iyadana dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday dhankaasi Shabeellooyinka, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooniyow, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno marka ugu horeyso, waxaan ognahay Saylac inay beryaan xiisad ay ka jirtay, ciidamadii ugu tira badnaaba hadda yaa la geeyey gobolka Awdal oo laleeyahay waxaa lagu difaacayaa badda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, muddooyinka lasoo dhaafay xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay meesha lagu magacaabo Saylac, taasoo Somaliland ay sheegatay, iyadoo markaasi ciidamadii faraha badnaa ay geysay berihii lasoo dhaafay. Waxaan arkayna ciidamada badda Somaliland oo halkaasi gaafureeg ah. Waxay leeyihiin waxaan badda Saylac ka difaacaynaa ciidamada Etoobiya. Ma garan karna marka China ay kasoo qaadanayaan la yiri maraakiib dagaal oo markaasi la rabo inay dekada Etoobiya soo qaadanayso.
Etoobiya kasoo qaadanaysa.
Marka se usoo wadaan, waxay rabaan inay dekada Saylac ay keenaan. Nimankan Somaliland waxay leeyihin annaga baddeena difaacanayno, ciidamo oo 200 ah oo ciidamada badda ah ayay geeyeen xeebaha oo arkayna doomo wato.
Sax.
Marka waxay leeyihiin ugu dambeyn inaan difaacna rabnaa. Midda kale, laba arrinna isku dhex wadaa Somaliland. Midda koowaad oo ah inay badda difaacanayaan, Itoobiyana ka difaacanaya, iyo midda labaad oo ah inay reer Awdal State ay ciidamo dulgeeyeen, ay leeyihiin reer Awdal State kacdoon ay wadaan.
Kacdoon bay wadaan iyada laga waxeynayo.
Haa, marka Dadkii deegaanka oo aad leedahay waxaan difaacaynaa baddooda, oo haddana ayaga ciidamada dulgeysa Ayaga kacdoonka difaaceen.
Cadaadis la saaray. Laga difaacayo.
Waa waxyaabaha lala yaabo oo Somaliland iyo Muuse Biixi maamulkiisa ay wadaan.
Si fiican.
Marka hadda 900 oo ciidan ah ayaa waxaa la duldhigay reer Borama. Waxaa laleeyahay kacdoonka oo dal iyo dibad isku xirmay oo beryihii lasoo dhaafay reer Borama ay wadaan Laga dareemayo, waa in laga hortagaa.
laga dareemayay. Sax.
Rag fara badan oo ku shiray waxaa jira Canada, Ottawa magaalada la yiraahdo ay ku shireen, iyo haweenba leh, kuwaasoo isku xir ka sameeyey magaalooyinka, maxaa la Nairobi, meesha la yiraahdo Hargeysa iyo meelo kale ay waxay sameeyeen connection ka sameeyeen iyo Borama naftigeeda.
Sax.
Ilaa ay Muqdisho isku xireen xildhibaanada xitaa federaalka ugu jiro connectionka ku jiraa. Taas marka waxay keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo culays weyn soo foolo. Ugaaskana waa ogtahay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali kula kulmay meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, dhanka iyo
Etoobiya. Etoobiya, Addis Ababa.
Itoobiyana kula kulmay. Teeda kale, Somaliland hadda qorshe kale ciyaaraysa, waxay leedahay ugaaska waa inaan soo xirigelinaa. Wafdi ayay u direen.
Weliba xitaa waxaa ugaasku la kulmay Abiy Axmed yaa loo geeyey.
Abiy Axmed la kulmay, meel baa loo geeyey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Somaliland waxay leedahay in ugaaska lasoo xirigeliyo 2019-kii ilaa iyo hadda laguma dhigin muddo 4 sano.
Daba joog ahaa.
Dabajoog waa.
Sax.
4 sano ka badan ayaa ugaaska Samroon wuxuu ku nool yahay qurbaha oosan tegi karin meesha uu kasoo jeeday. Markii uu kasoo baxsanayana maalin cad ayaa meesha la yidhaha Goreyo Cowl rasaas lala dhacay oo isagoo rasaas ku socoto ayuu soo baxsaday.
Sax.
Marka heerkaas nin la gaarsiiyey ayaa haddana waxaa laleeyahay hadda wadahaa hala galo, hala soo celiyo. Isagana waxaa laga yaaba ugaaska in markaasi uu hadhow dhibaato keeno oo markaasi isaga la xiroba. Somaliland ilaa waa lagu yaqaanaa mogtaa dhaqamadaas inuu la xiraa laga yaaba 100%. Marka cabsidaasna way jirtaa, Bidhaan.
Waad mahadsan tahay. Kolley reer Borama dhaqdhaqaaq xoogan bay mataqaanaa iyay wadaan, waynu arki doonaa insha Allah halka ay ku biyo shubato, iyadoo ognahay in xiisada ka dhalatay dhanka badda ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya andhaha iyo Etoobiya iyo weliba Jabuuti iyo Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya. Marka waxaa weye dagaal saddex geesood ah oo Etoobiya lagu qaadi doono inuu halka ka bilaaban doono.
Horta waa sax, nimankan lagu magacaabo Eritrea waxay horta annaga baddeena difaacaynaa, hadday Soomaaliya caawin nooga baatana annagaa u garab taagan. Jabuuti waxay leedahay nafskeeda waxaan u baahannahay inaan caawino wadamada kale ee badaha leh. Marka saddexda wadan inay isbiirsadaan ayaa fiican, laakiin Ha, Somaliland laakiin ayadu.
Shantaa ku kalifaysaa.
Waxay rabtaa waddan gooni iska dhigay. Inta Somaliland waddan gooni iska dhigaysana difaac fiican ma helayso. Ummad Soomaaliyeed waa ogtahay qadiyadda meesha ka gaareen iyo sida daljaceylka uu markaasi uu ka gaaray inay markaas u midoobaan in badda Saylac laga difaaco Soomaaliya. Laakiin waxaan arkaynay Somaliland dhehayso qadiyadda Somaliland, weliba ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, qadiyadda Somaliland lama soo dhexgeli karo. Waatay dhahayeen reer sida nagu dirteen iyo cadayaan tegayna, dagaal baan qaadayna, waatuu dhahaya. Haddana wuxuu ku hoos daray Somaliland waxay u taallaa arrimaheeda Somaliland keliya. Marka haddii 200 oo ciidan ah haddii iska celin karaan Ethiopia, 11,000 oo Abiy Axmed tababaray oo ugu talagala badda, 11-daas kun China waxaa diyaarada laga saaraya Addis Ababa, waxaa laga dejinaa China laga dejinaa, kadibna waa maraakiib ayaga wato ay imaanayaan.
Iyaga u taal laba kaa. Badda la geen. Imaanaya. Sax.
Marka dee Somaliland waxay ka samayn kartaa laashi doomo yar yar oo kuwa afar afarta xabo qof loo raaco ayay la wareegayaan, kuwaasna meel ma gaarayaan.
Somaliland waxay wataa lash bay wataa. Si fiican.
Somaliland oo ogtaa dagaalkooda waxba baalaha iga yaacay waay, waa iska fududahay.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dhankaasi Puntland, xiisad baa ka taagan weli oo ku saabsan doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa, xilliga la qaban lahaa. Xataa hadda waxay saameysay dhanka isimada lafteeda soo baxay.
Waa sax, Bidhano, Puntland waxaa ka jirta xiisad aada u kacsan. Waataan shalay warkeena ku sheegnay ilaa ay 31 gaari oo ciidamada Puntland ah inay kasoo baxeen jiyada hore Guumeys iyo deegaanada kale ee magaalada Laascaanood iyo deegaano ku dhow, kadibna ay usoo jeesteen magaalada Garowe. Ninka lagu magacaabo Jaamac Takar iyo rag kaloo fara badan oo isbeestay iyo ciidamo kaloo aada u fara badan oo ay leeyihiin ururkan la yidhaha Sincad iyo Mideeye iyo rag kale ayaa waxay dhooban yihiin magaalada Garowe. Ismadii way kala qaybsameen, islaamihii iyo nimankii faraha badnaa islaamada sheegi jireen, islaam hebel, islaam hebel, islaamihii waa kala qaybsameen.
Sax.
Laba gruub ay u kala jabeen. Gruub waxay leeyihiin daniyaa saxsan, gruubna waxay leeyihiin mucaaradkaa saxsan. Marka baasha waa la kala saftay. Nimanka mucaaradkana digniinka madambeysa ay Sayid Cabdullaahi Deni siiyeen waa inuu markaas ka tanaasulaa doorasho qof iyo cod ah. Hadduu ka tanaasuli waayo, Garow waa lagu kala baxay dhen ciddi roon ay reerku harayso ilaa
Xalay waxaa leh kulan baa qabsoomay oo weliba ka qabsoomay halkii uu xukumayay Islaan Ciise.
Ha.
Isagan kama qayb gelin baa layidhi. Taana waxay keentay marka tuhun ah in laftooda ismadu ay kaalin ku leeyihiin.
Asaga way ku leeyihiin, sababtoo ninkaas waa laga sugaya inuu ka qayb galo meeshaas. Haddana meeshii asaga kasoo muuqan jira waay inuu asaga ka maqnaado waxay tusinaysaa in mucaarad iyo maxaafid loo kala qaybsan yahay oo baashu hoos ka sii socoto, dhaqaale uu socdo, waxbaa la isdaba maraynaa. Wiilka Faroole oo dhinac u socdo, ururka Mideeye oo ninka asagana oo wato, maxaa la dhahaa, waxaa kaloo jiro Sincad, ururo faraba ilaa dhowr urur ayaa isbahaystay oo Maxamuud Shido oo guddoomiyaha ururka Aranjan ugu horeeya ayaa hogaaminay. Marka waxaa la ilaa toddoba urur ayaa isbahaystay oo kuwo tabar aan lahayn iyo kuwo tabar laba isugu jiro.
Sax.
Waxayna leeyihin hubka ayaan qaadanayna. Ninka asagaa Saciid Cabdullaahi Danin wuxuu leeyahay hubka soo qaata, anaguna Garow waan joognaa, waan is arki doonaa saaxadda siyaasadda, waan isla joognaa.
Sax.
Ninka warkiisa hirgeli waayo ayaa la arki doonaa.
Sax. Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub iyadana dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab?
Ururka Al-Shabaab beri lasoo dhaafay dagaal ayaa ku socday, ciidamada dowladdana horumar ayaa ka sameeyeen dhanka Baydhabo iyo meelo kale iyo Waajid ay wax ku bilowda dagaal aad u qaraar oo lagu qaado ururka Al-Shabaab.
Maanta meeshay ciidanka ay qabsadeen xagee bay ahayd?
Waa Waajid meel 48 kilomitr u jirto ayay qabsadeen oo markaasi tuulo yar ah oo shabaabka ku xoogganaa muddo 15 sano ay haysteen ayay ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen.
Dhanka Koonfur Galbeed. Sax.
Waajid ayay kasoo baxeen ilaa 48 kilomitr shabaab la dagaalamaya. Ugu dambeyntiina ku guuleystay inay ka saaraan deegaano kale oo ayadana gobolada Baay iyo Bakool ka tirsan oo lagu xoreeya jirto maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalkii marka madaxweyne Xasan Maxamed oo gobolada Koonfur Galbeed ku dhawaaqay kaga dhawaaqay wuu hirgalay, dagaalkana wuu bilaabay. Marka nimankan haddii Koonfur Galbeed nagta laga siiyo, dhanka iyo Galmudug lagu dhifto, baashu waa adkaan doontaa, way soo dhammaan doontaa.
Way soo dhamaan doontaa. Si fiican.
Marka waxaan u malaysaa in markaasi dhanka loo soo jeesan doono oo markaasi lasoo wareejin doono. Haddaan aadno magaalada Jowhar, duleedkeeda meesha yidhaa Cadalo, weli dagaalka ka socdaa. Maanta waxaa la iska dilay sideed qofood.
Waa kii qabaayilka.
Qabaa'ilka beelihii Agoonyar iyo Cabdilla Carar oo weli isdagaalaya. Waa beelahan, waa beelaha Harti Abgaal weli isku dhow. Waa dadka inta badan loo tiriyo ciidamada ugu badan ee dowladda haysato dadkay ka dhasheen waa.
Daa ka soo jeedaan way ha.
Ha, laakiin waxaa sii kala jiidanaya shabaabka oo qolaba dhinaca u jiidanaysa oo beelaha ku kala jiro ayaa isku diraya, kadibna qarashaad badana ku bixinayaan.
Qarashaad aad u tira badan ku bixinaya.
Marka beelahan dhowr maroo hore dagaalameen, Sheekh Shariif dhexdhexaadiyey, ummado kale dhexdhexaadiyey, weli dagaalkooda wuu taagan yahay. Dowladdu marka hadda go'aan ay qaadatay Waxaa la dhahay ciidamada dowladda nafskooda wuu saameeyey oo rag xildhibaana ku dhex jiro oo ciidamada hubkooda lagu dagaalamaya. Dadka macuusleeda hubaa loo kala dhiiba, waxaa leeyahay isdagaala, hubkay ku dagaalamaya hubka ciidamada dowladda. Marka hadda xildhibaanada iyo ragga saraakiisha jeeda hore ku sugan, madaxweynaha amar ka soo saaray in lasoo qabqaban doono, maxkamadda lasoo taagi doono, militariga in lasoo taagi doono oo mar dhow shuuto loo geyn doono ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay. Teeda kale, nimanka mucaaradka berihii lasoo dhaafo waatay kacsanaayeen ee doorashooyinka qaabka madaxweyne Xasan Maxamed u wada ay diidanayeen. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in markaasi ugu dambeyn doorasho la qaban doono, doorashada la qaban doonana ay noqon doonto qof iyo cod, laakiin waxaa ka horeysa in ururka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya meel walba ay noqoto. Nimanka ayagaa Somalilandna weli hawshooda waa wadaan oo raggii ay usoo direen koonfurta Soomaaliya oo Shabaab ku biiray waa socdaan, oo maanta nina ku biiray, isbuuci hore nina ku biiray, tii kasii horeysa waan la soconaa oo raggaa nin sixirtay. Marka xaaladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliyana meel halis ay mareysa, waa lasii kala fogaana, Bidhano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, muuqaal sheergada saabtinana la wadaag.